Wasaaradda deegaanka Berbera iyo Zaylac, musuq maasuq iyo xadhig. Dowladda hoose ee Boorama, musuq maasuq iyo xadhig.
Fadhigii saaka xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland uu shir guddoominaya Cabdirasaaq Khaliif Axmed, guddoomiyaha golahaasi, waxaa saaka golaha laga hor akhriyay warbixin ku aadan xisaab xidhkii 2020 oo ay golaha ka hor akhriyeen guddida dabagalka iyo hantida qaranka Somaliland. Xisaab xidhkan ay u soo gudbiyey hantidhowrka guud ee dalka, waxaana goobta ay ka sheegeen qaar ka mid ah hay'adaha dowladda oo lagu helay musuq maasuq. Waxaana golaha ka hor akhriyay xildhibaan Tima Jilic oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland.
Xafiiska hantidhowrka guud ee qaranku sida uu u soo gudbiyey, waxa uu baadhis gaara ku sameeyey gobollo iyo degmooyin hoos ku xusan. Kolley shaxda waynu gaari doonaa. Sida ku cad shaxdan hoose, wuxuu helay xaalado musuq maasuq oo ku takrifalka hantida qaranka ku cad sanadkii dhammaaday ee 2020. Baadhisahaas waxa ugu muhiimsanaa wasaaradahan, hay'adahan hoos ku xusan. Iyadoo ay waajib ahayd in la baadho dhammaan wasaaradaha iyo dhammaanba hay'adaha dalka, wuxuu hantidhowrka guud baadhitaankaas ku sameeyey toddoba wasaaradood, hay'adood oo ka mid ah 58-kii wasaaradeed ee u qorshaysnaa iyo hay'adood ee dalka, iyo sideed ka mid ah 25-ka dowladaha hoose ee markaa wakhtigaa u qorshaysnaa. Shaxda markaad eegtaan markaa wasaaradaha iyo hay'adaha la baadhay waa wasaaradda gaadiidka iyo howlaha iyo horumarinta jidadka, way socotaa baadhitaankeedu oo natiijadeedana waynu sugaynaa. Wasaaradda arrimaha dastuurka, taasina way socotaa iyadna. Hay'adda tayada way socotaa iyadna arrintaasi. Wasaaradda macdanta iyo tamarta, arrintaasuna way socotaa. Hay'adaha qandaraasyada qaranka ama hay'adda qandaraasyada qaranka, iyaduna arrintaasuna way socotaa. Wakaaladda biyaha Berbera nadiif, talabixinteeduna waa dhan tahay. Wasaaradda deegaanka Berbera iyo Zaylac, musuq maasuq iyo xadhig, musuq maasuq iyo xadhig. Number 8, dowladda hoose ee Boorama, musuq maasuq iyo xadhig, intaba waanu recommend gareeyey. Number 10, dowladda hoose ee Berbera nadiif, talabixinteedana waa aragtaan. Dowladda hoose ee Burco nadiif. Dowladda hoose ee Laascaanood maamul xumo, maamul toosin weeyaan markaa recommendationkuna. Dowladda hoose ee Ceerigaabo waa nadiif, talabixin. Dowladda hoose Oodweyne way socotaa, waanay socotaa. Cashuurta beriga Burco, cashuuraha beriga ee Burco, musuq maasuq iyo xadhig intaba waa uu recommend gareeyey.
Mar Cali Ducaale Cumar Shabaash, telefishinka Bulsho, magaalada Hargeysa.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahab Pay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.